Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka Xidig. Barnaamijkeena caawa wuxuu idinkaga imaanayaa makhaayadda caanka ah ee Wamo Cafe. Barnaamijkan oo aad wada taqaanaan oo la magac baxay barnaamijka Sabtida St Cloud. Caawa waxaan ku falanqeyn doonaa dib u habeyntii ugu dambeysay ee lagu sameeyey deegaanada gobolka Minnesota, gobolkan oo aad ogtihiin inay Soomaali badan degan tahay. Barnaamijka caawa waxaa marti igu ah nin aad wada taqaanaan, Cumar Cabdulaahi Bood, oo ah political activist, bulshada hogaamiya, aadna uga shaqeeyay arrimaha bulshada. Cumarow, soo dhawaa barnaamijka caawa, annaga uga hadli doona dib u habeynta lagu sameeyey deegaanada gobolka.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdiweli, aad ayaa u mahadsan tahay. Magacaygu waa Cumar Cabdulaahi Bood. Waxaan deganahay St Cloud muddo 10 sano ah iyo ka badan, ilaa 11 sano. Waxaana odorosaa siyaasadda guud Minnesota, anigoo ka soo shaqeeyey laba gobol sida Missouri, gaar ahaan magaalada St Louis, iyo sidoo kale Minnesota oo dhammaan degmooyinka dhan ku xeeran, isla markaas ama ololo ka soo qabtay ama ka tartamay. Marka siyaasadda waa hobbigayga, waxyaabo runtii waa shay aan aada u jeclahay, isla markaana aan doonayo inaan bulshadeenna faa'iidooyinka ay leedahay iyo khasaaraha ay leedahay mar walba inaan ka hadlo.
Cumar, aad baad u mahadsan tahay. Bulshada aad baa ula shaqeysay. Dhowaan waxaa gobolka ka dhacay dib u habeyn lagu sameeyey deegaanada Minnesota. Waxay leedahay ilaa sideed deegaan doorasho. Bal nooga waran sababta loo sameeyey dib u habeyntan, waxa keenay iyo sababta ka dambeysay iyo cidda samaysay dib u habeyntan.
Waa runta, Minnesota, gobolkan degannahay ee Soomaali badan degan tahay, waxaa ka dhacay isbeddel aada u weyn. Isbeddelkanna gobolka Minnesota keliya kuma eka, wuxuu ka dhacay dhammaan waddanka, qaaradda dhan, wuxuu ka dhacay USA.
Maraykanka oo dhan.
Maraykanka oo dhan ayuu ka dhacay. Marka 10kii sanaba mar ayaa la qabtaa tirakoob guud. 10ka sano markii la qabtana, tirakoobka guud waxaa lagu qaadaa dhigaa populationka degan gobolka iyo populationka degan gobollada oo dhan yaa dib loo xisaabiyaa. Marka sidaan ognahayba, Minnesota waxay ka kooban tahay cityo waaweyn iyo qaybo yaryar oo la kala dhaho cities iyo suburban.
Iyo tuulooyinka.
Iyo tuulooyinka yaryar iyo degmooyinka waaweyn. Degmooyinka waaweyn mar waliba dadka baadiyaha qaarna waxay ku guuraan magaalooyinka waaweyn, qaarna magaalooyinka waaweyn ayay ka soo guuraan oo waxay usoo guuraan cityyada yaryar ama tuulooyinka yaryar. Marka 10kii sanaba waxaa la sameeyaa isku dheelitir arrimaha dadka deegaanada degan, taasoo loo kala gooyo sida macnaha hadba tiradoodu ay tahay. Waxaana lagu saleeyaa siyaasadda guud iyo doorashada qaabka ee u dhacdo. Marka taasaa keentay in Minnesota mapkeeda uu isbedelo oo qayb badanna qayb laga soo jaro, qayb qayb lagu daro, isla markaana macnaha loo sameeyo qayb dhexdhexaad ah, si macnaha bulshada ay isaga wada arkaan siyaasadda guud ee gobolka iyo degmooyinka.
Haddii aan sii guda galno dadyaga kala gedisan ee degan gobolka, midab ahaan caddaanka iyo dadyaga kala gedisan, midabkee iyo dadkee baa badanaya, dadkee baa yaraanaya? Bal noo kala fiiri.
Tirakoobkii hadda ugu dambeeyey ee laga qabtay gobolka Minnesota, dadka laga tirada badan yahay ama dadka colorka, dadka sida Soomaalida, Latinoga, bulshada waxay ka ahaayeen 17% ama 17.5% ayay ka ahaayeen. Laakiin hadda tiradii way korodhay, tiradii way korodhay. Hadda tiradii waxay gaartay 25%. Dadkii la dooranay, dadkii laga tirada badnaa, tiradooda aad ayay u kortay. Marka 25% ayay noqdeen, caddaankiina waxay noqdeen 75%. Marka sidii hore way ka duwan tahay arrinta. Marka annaga Soomaali ahaan, annagoo minoritiska markii la fiiriyo dadka laga tirada badan yahay dadka ugu tirada badanaanahay, haddana marka dadka laga tirada badan yahay laysu keeno, marka waxaana u badannahay district 5, degmada shanaad iyo degmada lixaad, walow gobolka oo dhan aan wada degannahay. Isbeddel xoog lena waa ku yimid labadaa degmo.
Cumar, aad baa u mahadsan tahay. Qodob wanaagsan baad ka dhawaajisay.
2022 waxaa dhici doona doorashadii dhexaad. 4tii sanaba madaxweyneha la doortaa, labadii sanana waxaa la doortaa Congresska. Marka 2022 November doorashadii dhexaad ayaa dhici doonta. Haddana waxaa la sameeyey dib u habeyntii lagu sameeyey deegaanada. Bal nooga waran dib u habeyntan sida ay u saameyni doonto dadyowgan doorashada soo socota, haddii adigoo markaa si gooni ah isha ugu fiiqaya meelaha ay Soomaalida aadka ugu badan yihiin, haddii ay noqon lahayd District 5, District 6 iyo kuwa kaloo deriska nala ah.
Sidaan ognahayba, Minnesota tirakoobkeeda, Minnesota tirakoobka la sameeyey, gobollo badanoo waxaa jiray dad badan ka go'een oo Congress waayey. Gobollo badanoo waxaa jiraan, gobollada sidaan ognahay 50-ka gobolba laba laba sanadaa laga doortaa, laakiin Congresska ama aqalka hoose wuxuu ku salaysan yahay ama lagu dheelitiraa populationka gobolka. Sidaan ognahayba, gobolka California oo kale 56 milyana degan, waxaa laga doortaa 55 Congress. Minnesota waxaa degan dad gaaraya ilaa 8 milyan iyo ku dar weliba. Iyaga waxaa laga doortaa sideed congressional district oo republic oo ii sheegeen isla ah labada xisbiba. Marka sideedda Congress laga doorto Minnesota, afarna waa Dimuqraadi, afarna waa Republican. Marka districtyada waxay ku kala duwan yihiin, districtgii waxay ku kala duwan yihiin dadkoodii ayaa kala badnaa. District 1 markii laga soo bilaabo, two ama Soomaalida ugu badan gobolka Minnesota waxay degan tahay districtga shanaad. Sidaad ogtahan, waxaa laga doortaa Ilhaan Cumar. Marka Ilhaan meesha laga dooran jiray waxaa ka go'ayo qayb badan. Qaybtaas ka go'aysa qayb Dimuqraadi ah ma ahayn, qaybo Republican ayay ahayd oo ka go'ayo. Marka kursigeeda wuxuu galay, wuu usii xerooday, macnaha degmadu waa loo soo yareeyey meeshii, macnaha population ahaana badan tahay, laakiin degmooyinkii ayaa laga jarjaray qaybo ka mid ah.
Waxaad ka wadaa deegaankeedii meesha ay deganayd dadkii ayaa farabatay. Marka qaar ka mid a dadkii iyada u codayn lahaa ayaa meelo kale loo wareejiyey, iyadoo markaa isla mar ahaanta haysata wixii u codayn lahaa iyo tirada u baahnayd.
Ha, tiraday u baahneed waa haysataa. Kursigaasi inay iyada iska daysa ama ay ka dhimata maana, kursigaa kursi iyada u xasilan waay, mar waliba iyadaa haysataa. Sidoo kale annaga markaan District 6 dhahno, laba degmo ayaa naga laba qaybood ayaa naga go'eysa. Labadaa qaybood oo runtii Republican ah oo u badan, Republicaanka u badan yahay ayaa naga go'eysa, taasoo keenaysa in macnaha ninka halkan laga doorto oo isaga Republican ah, in Tom Emmer uu isku haleynaya ama qaybahoodii ugu badnaa uu heli lahaa dad badan oo ka mida uu weyn doono.
badan Tom Emmer,
Weli lama saadaalin kara, laakiin siday u eg tahay 4 iyo 4-tii ayay u eg tahay. Laakiin laba qaybood ayaa waxaa ka dhici doona dagaal gacmaha la isula tegay ama battle ground. Waxay noqon doontaa districtga koowaad iyo districtga lixaad ayaa noqon doonta meel ay ku hagardamaan, districtga labaad iyo districtga koowaad iyo weliba districtgan aan degannahay. Iyadana xoogaa farta ayaa ku fiiqan, sababtoo ah laba qaybood oo ka go'day awgeed. Marka isbeddello waaweyn oo aanan horey loo arkin ayaa dhici doonta, waxayna ka dhici doonaan gobolkan Minnesota. Marka waxaanu aad u rajaynaynaa in annagana aan meeshaasi matalaad ka heli doono haddaan nahay Soomaali. Ma ahan meesha ka timid kuma saabsana, midabkaa leedaha kuma saabsana, aqoontaada kuma saabsana. Waxay ku saabsan tahay in la helo dad si rasmi ah, in la helo si rasmi ah wax uga turjumaya bulshadeenna. Marka waxaa waaye isbedelada dhacay ee ka dhacay ama ku saabsan Minnesota sidaa ayay bulshadeenna u saameyn doonaan.
Cumar, aad baa u mahadsan tahay. Haddii aan dib ugu laabanno sida uu u dhacay dib u habeyntan, caadiyan sida dastuurka uu qorayo, badanaa dib u habeynta waxaa sameeya aqalka baarlamaanka, balse sanadkan sida umaysan dhicin. Bal nooga yar noogu laabo sida u dhacday dib u habeyntan iyo sida loo qeybiyey deegaanada, sida hadda ay noqotay, iyada oo sida hadda loo qeybiyey ay tahay si joogta ah oo aan waxba laga bedeli karin.
Sidaan ognahayba, Minnesota waxay leedahay laba aqal, aqalka hoose iyo aqalka sare.
Aqalka hoose waxaa aada ugu xooggan ama ku badan xisbiga Dimuqraadiga, aqalka sarena waxaa ku badan xisbiga Republikaanka. Markii la qaadaa dhigay ay isu yimaadeen, ay ka wada hadleen, Republikaankana waxay rabeen in iyaga xaggooda loo xagliyo, Dimuqraadigana waxay rabeen in iyaga xaggooda loo xagliyo. Waa isku fahmi waayeen, wakhti dheer ayay qaadatay, doorashadiina way soo dhoweyd. Marka waxaa la yidhi arrintan waa ku heshiin weyseen. Waxaa loo gudbiyey governorka. Governorka wuxuu saxiixay, ama ninka barasaabka gobolka ka ah wuxuu saxiixay case-ka in laga qaado labadoodaba, maxkamadda sarena loo gudbiyo. Maxkamadda sare markii loo gudbiyo, maxkamadda sare waxay magacaawday ama ay dooratay shan xeer ilaaliye ama ee dadka judges-ka la dhaho, afar dumar ah iyo mid rag ah. Looma eegin xisbiyaday ka soo kala jeedaan, waa xaakino. Xaakinadaas shantan qofood ah, afar dumara iyo mid iyo rag, ayaa mid waliban wuxuu qaatay brofesorada ugu aqoonta badan ama ugu qaalisan gobolka Minnesota. Waxay go'aamiyeen ama map caadiya u sameeyeen gobolka Minnesota. Marka xisaabtii 15-ka bisha hadda aanu ku jirno ayay soo baxday. Marka Supreme Courtkay ahaayeen, maadaama arrintaasi Supreme Courtka hadda go'aan ay ka soo gaartay oo mapkii la sameeyey, bulshooyinkiina laysu jarjaray, cid dambe ay ka wada hadli karto ma jirto. Ciddii dood ka keentana arrintan lagama qaadan karo appeal.
Waa arrin xiran.
Arrin laga hadli kara ma ahan. Arrintan soo baxday waa la saxiixay, judge-kii ayaa go'aamiyey. Marka waxaana dhacday, ma garanaysaa, in ii sheegeen arrintaasi hoos laga xariiqay, ka naqasho lahayn. Sida ay u soo bixiyeen ayay 10-ka sane ee hadda soo socoto howsha sii ahaan doontaa. Marka waa arrintaas waa arrin daaha ka qaadan, bulshadeennana inay ogaatay ay waajib tahay.
Cumarow, markii hore waxaa sheegtay inaad tahay nin oo dorasa siyaasadda. Kolley dee 10-ka sano soo socda marka la gaaro 2030na doorasho dib baa loogu laaban doonaa, deegaamadana dib baa loo eegi doonaa. Haddii aad Soomaalida siday u kordhayso iyo tirada aan ka nahay gobolka aad eegtid, ma kula tahay inaan yeelan karno qof congressional district oo annaga aan ku badannahay oo aan u dirsano Congresska aan ka ahayn Ilhaan? Ma laga yaabaa District 6 camal inaan ku badano oo hadhow aan qof u dirsano Congresska?
Cabdiweli, aadaa u mahadsan tahay. Siyaasadda waan odorosaa, maadooyinkii hore aan usoo qaatay ku jirtay, haddana weliba maadooyinkan qaato waa ka mid oo governance aan bartaa. Marka xaqiiqda marka loo tilaabo waxaa weeye bulshadeenna way kordhaan, sano walba way kordhaan. Sanadkii hadda lasoo dhaafoo kale intii aan ahayn oo dadkeennii ahaa 80%, maya, 40% dadkeenna way sii kordheen. Haddana dadyo fara badanaa waxaa ka soo guureen gobollada Maine, Massachusetts, gobolka ay ii sheeg Texas, qaar baa waxaa ka soo gudba Maryland, qaar baa marka Minnesota waxay noqotay meel dadka ay usoo guuraan. Walow qof aad iigu dhow saaxiibaha nahay, waqti dheerna aan wada deganeyn, maallood maraan waraysi la yeesho wuxuu igu yidhi: waxaan macnaha magaaladan ku jeclaana aan ugu soo guurnay markay geeri dhacdo oo aanan lagu salaynin beel ama qof lagu salayno, islamarkaa Islamic Centerka ay mas'uul ka yihiin. Isla markaasina marka bulshada waxay ku soo jeclaadeen halkan markay geeri dhacdo sida dadka isu kaashadaan. Marka St. Cloud 10-ka sano ee soo socota waxaan rajaynaynaa in ay blue noqoto dhammaanteed, in qof Soomaali ah ku soo baxo mayorka. Congressional district wax weyn waaye, laakiin waxaan hubaa oo hadda aan saadaal weyn u baahnayn in mayorka iyo state repka inta laga dooranayo iyo weliba Congresska inay Soomaali noqon doonaan, xawaaraha hadda uu ku socdo haddii aynu waxba iska bedelin. Sababtoo ah sanadkan lasoo dhaafo 1380 Soomaali oo 17 jiro ahaa ayaa 18 sano gaareen. Waalidiintooda citizen ayay ahaayeen, iyagana automatically citizen ayay noqonayaan. Marka kuwaasi marka intay soo baxaan codeeyaan, city-ga iyo congressional districtga intaba waa laga arki doonaa, isbeddel weyn ayaana imaan doonaa.
Aad baan ugu faraxsana, insha Allah waana sugi doonaa isbeddelkaas iyo sida wuxuu noo keeno. Haddii aan kusoo laabano magaalada St. Cloud, dib u habeyntan ee waararka kala gedisan sidee buu u saameeyey? Waarkee tira loo kordhin doonaa ama waarkee dadka laga yareyn doona, haddii aad hal iyo laba nooga taabato?
Minnesota waxaa u degsan xeer. Xeerka u degsan waxaa weeye dadka degan districtyada ama degmooyinka sideedda ka kooban dadka degan ugu yaraan Waxaa mar walba jirta ama dhacda 85,172 dad gaaraya district ay ku nool yihiin waxay xaq u leeyihiin inay helaan hal senate district oo senate-ka aqalka sare in hal qof laga dooran karo degmadaha. Markii tiradaasi laba loo qaybiyo, 42,586 qofood meesha ay degan tahayna in laga heli karo ba aqalka hoose ee Districtga, senate districtga.
State senator. State rep.
State, aqalka hoose baarlamaanka in hal qof laga dooran karo. Marka St. Cloud waxaa degan dad lagu qiyaasay 68 ilaa iyo 70,000 dad u dhexeeya ayaa degan. Marka tiradii senate-ka waxbaa ka dhinaanayo. Maadaama ay ka dhinaanayaan, Waite Park qayb ka mid ah iyo St. Joseph qayb ka mid ah waxay noqon doonaan 14A. Waxaa loo soo goyn doonaa 14A, oo waxaa dhici doonta dad badan oo hadda degan downtownka St. Joseph ilaa iyo areada Soomaalida degan tahay waxay noqon doonaan 14A, meesha marka hore ay 13 ahaayeen. Marka waxay buuxin doonaan tirada 85,172 ayay buuxin doonaan. Marka dadkii Soomaaliyeed ee markii hore kala gogo'naa ayaa hadda isu imaan doona oo isu soo go'i doona. Markay isu soo go'aan oo hal meel ay isugu imaadaan, ama waxaa dhici doonta inay codkooda ku tartamaan oo iyaga ay meeshii galaan, ama qof iyaga markaasi dhiil fiican ama, ma garanaysaa, xiriir fiican gacanta ay ku hayaan inuu areadaasi ka soo bixi karo.
Gacanta ay ku hayaan.
Marka senate districtga hadda aanu degannahay ee 14 laysku dhaho oo tiradeeda gaaraysa 85,172 ayaa waxay yeelan doontaa senate republic dimuqraadi ah, halka markii hore ay ahayd senate 4 sano ka hor ama 3 sano ka hor Republican laga dooran jiray. Sidoo kale waxaa isbedeli doona 14 oo laba qaybood ah, 14A iyo 14B, 14A iyo 14B ayaa isbedeli doona. 14B oo xisbiga Dimuqraadiga ay ku xoogganaayeen ayaa iyaga sideeda sii ahaan doonaan, walow ay ka go'i doonto qayb markii hore Republicaanka ay aada u deganaayeen ayaa ka hari doonta, taasoo ah magaalooyinka sida Avon iyo ayaa ka go'i doona. Laba qaybood ayaa ka go'i doonta oo 14B ah. 14A ayaa iyadana waxaa ka go'i doonta qayb Mendon and Haven Township, laba qaybood oo la kala dhaho oo St. Cloud ka tirsanaa, qaybta ugu badan oo 1,600, 1,285 qofood ay deganaayeen oo dhinaca ee raacsanaayeen oo Republicaanku u codan jireen ayay weynayaan, ayagoo 500 ay kala duwanaanshaha ahayd tirada xagga Republicaanka iyo Dimuqraadiga. 14A na waxay noqon doontaa meel Dimuqraadiga runtii laga doorto oo xisbiga Dimuqraadiga ay ku soo baxaan. Marka waxay noqon doontaa Waite Park oo dhan iyo qayb St. Joseph ka mid ah iyo St. Cloud inay intaba noqon doonaan qayb macnaha aanan si buuq ah ama baalki aanan, ma garanaysaa. Marka Soomaalidana waxay xooggooda u badan yihiin, Soomaalida St. Cloud joogaan waxay xooggooda u badan yihiin 69% ilaa 72% qaybta 14A ama 14A qaybteed ayay u badan yihiin. Isbeddelka kale ee macnaha districtga ku yimid waxaa ka mid ah, marka hore center waxaa u ahayd Islamic Centerka waddada soo hormarto oo 7 Street South oo ku imaanaysay meesha la yidhaahdo Couponiska, ku imaanaysay Cobroniska dukaanka la dhaho, isla markaana halkaa u noqonaysay ilaa ay webiga ku geen jirtay ayaa isbedelaysa. Hadda waxay noqonaysaa meeshii meesha kala bar ahayd waxaa loo durjinayaa qaybta 14A. Waddada kala goyska waxay noqon doontaa universityga. Universityga markay ku imaato Cubaniska meeshay soo noqon jirtay halkaasay u baxaysaa. Waddada Roosevelt ilaa Second Street ee imaanay waxay soo mari doontaa Taartaad. Qaybtan hadda annaga aan joogno oo caawa cod aan macnaha ka sheekeynayno waxay noqon doontaa 14B. Marka Soomaalideenna kala qobqobneed oo qaybo qaybo u kala go'need awood badan waxay u yeelan doonaan in tiradooda iyo tayadooda ay isu imaan doonto, isla markaasina qayb walba ay raacaan waxay kaga gorgortami karaan ama ay kaga miro dhalin karaan in ay si toos ah ay ugu yeeshaan matalaad dhab ah, meesha marka hore ay kaalmo keliya ahaayeen oo labada xisbi qofkay xaggooda maraan ay u kaalmayn jireen. Hadda laakiin ayagoo kaalmo aynan ahayn, Xisbiga qofka laga dooranaya gacantay ku hayn karaan, sababtoo ah hadday iyaga ka haraan, cod ma helayo qofkaa.
Cumar, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad weli nagala socotaan barnaamijkeeni caawa oo aan ku falanqeynaynay dib u habeyntii lagu sameeyey deegaanada gobolka Minnesota. Barnaamijka caawa wuxuu idinkaga imaanayaa makhaayadda Wamo Cafe oo ku taala Third Street North. Makhaayaddan waa makhaayad aad u wanaagsan, nadaafad leh, cunto macaan leh. Qofkii magaalada degan ama marti ku ah waxaan ku boorinaynaa inuu soo booqdo. Daawadayaal, waxaan idiin sheegaynaa sidoo kale in barnaamijkan uu naga yahay oo keliya wacyigelin ama warbixin aan doonayno inaan bulshada gaarsiino oo aanan u campaign garaynaynin xisbi gooni ah. Waxaana kusoo dhownahay gabagabadii barnaamijkeenii. Muhiimaddan maanta, sidaan hore idinkugu sheegay, waa un wacyigelin, ma aha inaan xisbi gooni ah aan u campaign garaynayno. Cumarow, si wanaagsan ayaad noogu daadihisay isbeddelka iyo dib u habeynta gobolka sida ay u dhacday iyo waxaa isbedeli doona iyo odoroska Soomaalida sida ay gobolka uga muuqan doonaan. Adigoo markaa mar labaad arrintaas si fiican noogu faahfaahinaya, Soomaalida gobolka Maraykanka waa gobolka ugu badan tahay, dhaqaalay ku leedahay, waxbarasho iyo si deegaan wanaagsan baan ku leenahay. Siyaasaddan kama badhnin, laakiin weli waxaan usii baahannahay more representation, inaan xilal kale, haddii ay noqon lahayd xilal hoose oo deegaanada magaalooyinka ah. Maxay kula tahay oo dadka Soomaalida ay ku muuqan karaan sanadaha soo socda?
Aadaa u mahadsan tahay. Maadaama aan soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijka Xidig TV oo caawa aanu ku qabsanaynay maqaayadda Wamo Coffee, oo maqaayad runtii aan aad u jeclahay, cunadeeda aad u mac, islamarkaasina nadaafadeeda wanaagsan. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed ee degan guud ahaan gobolka Minnesota, gaar ahaan Central Minnesota, inay number one isu yimaadaan, ay midoobaan. Sanadkii hadda lasoo dhaafay $26.5 million keliya ayaa canshuur ahaan looga jaray dadkeenna, bulshadeenna. Qiimiga iyaga ku soo noqdayna wuxuu ka yar yahay 5 milyan wax ka yar oo iyaga faa'iide ahaan loo siiyey. Dadkeenni macnaa wixii ay qaadan jireen government subsidy la dhihi jiray 60% hoos ay u dhacday. Dadka ceer ma qaataan.
Way ka baxeen.
Way ka baxeen, waa ka kaaftoomeen.
Maasha Allah.
Waxay noqdeen dad iyaga isku kalsoon, shaqaysta, dhaqaalahoodana runtii kor u kacayay noqdeen. Marka waxaa jira in maadaama dadkeennii ay noqdeen truck drivers, ay noqdeen dad macnaha ganacsato ah, businessyada professional ah, jaamacadihii sanadkii lasoo dhaafo keliya dadka kasoo qalin jebinaya 26% Soomaaliya ay ahaayeen.
Professionals ah.
Waxay samaysteen business iyagay leeyihiin. Runtii political qaybta siyaasadda meel fiican ayay ka gaareen, taasoo runtii keentay in bulshooyinka kale ee Minnesota nugula nool ay ka maseereen oo ay dhaheen: "Dadkana xowla ayay ku socdaan, sidee bay ku gaareen?" Marka waxaan u baahannahay bulshada degan Central Minnesota ama guud ahaan gobolka Minnesota inay isu yimaadaan. Doorashadan hadda dhacaysa waxaa la yidhahdaa midterm election. Midterm election ayaa la yidhahdaa. Doorashada guudna waxaa la yidhahdaa general election. Doorashada guud iyo doorashada dhexe weeye. Tan waa doorashada dhexe. Waxaan rabnaa qof kasta oo degan Minnesota, xataa haddii cisbitaal uu ku jiro, inuu intuu soo baxo codeeyo. Macno ma laha qofkaa u codayso, xisbigaa raacsan tahay macno ma laha.
Early voting.
Waxaa macno leh in codkaaga lagu xisaabtamo oo aad codayso. Ciddaa doonto u coday, ciddii macnaha marka adiga aad raacsan tahay waa u codayn kartaa. Laakiin waxaan rabnaa qof kasta oo degan Minnesota inuu soo baxo, codeeyo. Waxaanu qaban doonaa eventiyo badan oo bulshada lagu wacyigelin doono. Eventiga hadda ugu soo horeeya oo noo dhici doona oo aan rabno inaan bulshada usoo gudbino annagoo team ah waa Abril 2, xafladda dhici doonta oo Convention Center ka dhici doonta, oo hadda qabanqaabadeeda meel fiican ay noo marayso, oo dad badan lagu casuumi doono, isla markaasina si professional ah loo qaban doono. Marka bulshada degan Minnesota waxaan ka rabnaa inay gebi ahaan intii citizen ah iyo hadda intii laga gaarayo November 8 inta u dhexaysa, bulshada Saint Cloud degan inay dhammaantood isrejistareeyaan, inay u soo baxaan doorashada, candidate-ka ay ku kalsoon yihiin ay rabaan inay u codeeyaan ay u codeeyaan. Annaga ma dhahayno candidate-kaasaan wadanaa ama annagaaba candidate ah na doorta ma dhahayno, laakiin qofka ay ku qanacsan yihiin ee iyaga rabaan inay u codeeyaan, laakiin codkooda ayaa isbeddel keeni kara. Marka waxaan leenahay Codkiina waa qiimuu leeyahay, waa lacag. Marka si bulshada kale idinkugu xisaabtamaan, si hoyooyinka curyaanka loogu naxariisto, si macnaha loola xisaabtamo siyaasiyiinta gobolka, waxaan rabnaa qof kasta ee bulshadeenna ka mid ah oo degan gobolka Minnesota inuu intuu soo baxo codeeyo. Marka aadaa u mahadsan tahay.
Hal xabaan ku laabanayaa. Magaalada St Cloud waxay ka kooban tahay qaybo kala gedisan, ward 1 ilaa ward 4. Waararkaa kala gedisan dad baa ka soo baxa. Wax isbeddela ma ku imaaday maadaama dib u habeen lagu sameeyey iyadana?
Runtii arrintaasi runtii waan ilowsanaa inaan runtii taabto ayaana rabay. St Cloud waxaa weeye afar waaxood, waa afar qaybood. Afarta qaybood ee ka kooban tahay waa waax qaybta koowaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad iyo qaybta afaraad. Qaybta koowaad, waaxda koowaad ee St Cloud iyo waaxda afaraad waxaa degan number aad u xoog badan oo Soomaali ah, walow hadda ay qayb ka go'ayaan.
Qaybta koowaad. Qaybta koowaad haddaad tilmaamtid, xaggee way? Jaamacadda dhinaceeda miyaa mise?
Runtii qaybta koowaad oo aan rabo inaan caawa idiin sheego waxaa weeye markii laga soo bilaabo jaamacadda La Crosse area, 14 13 Street, waddadan ilaa iyo Roosevelt markii lagu keeno, ilaa iyo waddada 33rd Street South markii halkaa looga gediyo, ilaa iyo waddada University ku geey, universityga markii sidaa loo qaato ilaa iyo ku geey webiga, ward 1 ayaa la yidhaahdaa. Ward 2-na waxaa la yidhahdaa downtownka waxa ka bilowdo waddadan Division ilaa iyo downtownka ilaa iyo webiga cisbitalka ilaa iyo qaybtan markii lasoo socdo waddada 9-ka ayaa kala gooyo, waddada Ninth Avenue North iyo Ninth Avenue South. Markii collegeka la gaaro kale, collegeka waddada 9 wixii dhinacan ka soo ah oo 12th Avenue North iyo meesha iska gooyaan iyo 13th Street North, waddada 13aad iyo waddada 12aad ilaa iyo dhankaas webiga ku keen ilaa iyo waddada 33rd Street North intuu u dhexayso waxaa la yidhahdaa ward 3. 33rd Street North markii dhanka Soomaalida ay ugu badan tahay oo townhomeska ku yaalaan markii laga gediyo ilaa iyo webiga halkaa kuwad ilaa iyo cisbitalka Women and Children Hospital marka halkaa looga soo gediyo ilaa iyo 94-ka meesha laga koro, markii halkaa laga soo gediyo ilaa iyo Oak Hill iyo Mayberry Road, dadka meelaha Soomaalida aad ugu badan tahay waa ward 4. Marka ward 4 ayaa ugu population badneed. Marka ward 4 meesha la yidhaahdo waxaa runtii ka soo go'i doona oo runtii ka soo go'i doona tiro gaarayso, ward 4 waxaa ka soo go'i doona 1300 oo qof ayaa ka soo go'i doonta. Ward 1-na waxaa ka soo go'i doona 1800. 1800 oo ward 1 ka soo go'i doona waxay sahlaysaa in qof Soomaali ah si sahlan uu ugu guuleysto.
Maasha Allah.
Ward 4 oo 1300 ka go'aysana, 1300 oo qofood waa dadka annaga noo ekeen. Marka waxay noqon doontaa ward 4-ka 1300 oo ka go'i doonta waxay sahlaysaa in qof Soomaaliya si sahlan ugu soo guuleysan doono.
Isagana qof Soomaali ah.
General city councilada city-gan laga doorto waa toddobo. Saddex waxaa la yidhaahdaa general. Generalka laga doorto meesha mid ayaa Soomaaliya noqon doona oo aana ka hadal lahayn haddii Soomaalida ay kala qaybsamin oo ay hal meel wada noqdaan. Ward 1 iyo ward 4-na labada laga soo kala doorto 80% ama 75% iyadoo murun la'aan ah markii dadka Soomaalida u codeeya ee caddaanka ah iyo Soomaalida qaybtooda markay isku tagaanna si sahlan waxaa ugu guuleysan kara qof Soomaali ah. Marka waxay ku xiran tahay hadba qaabka Soomaalida ay isu biirsadaan, isugu macnaha isu kaalmeeyaan. Haddii laakiin tafaraaruq iyo waxa iyo uu yimaado iyo sidii macnaha dhici jirtay markii hore oo kale, iyo haddii aanu ku salayno last namekeena ama magaca saddexaad haddii aanu ku salayno, taasi waxay keeni doontaa in annagoo guulaysan lahayn salka dhulka aan ku dhifanno, isla markaasina guuldarra meeshaa ka timaado.
Sideena Aad baa umahadsan tahay Cumar Cabdulaahi Bood. Daawadayaal, waxayna soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeeni caawa. Barnaamijka caawa wuxuu idinkaga imaanayay makhaayadda Wamo Coffee. Barnaamijkan oo magaciisa la magac baxay barnaamijka Sabtida St Cloud, oo aan idiin soo tabino sabti walba, annagoo ku qabana barnaamijkan meelo kala gedisan. Waadna arki doontaan. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmayno, anigoo ah daadiyaha barnaamijka Cabdi Ibraahim iyo martideeda maanta Cumar Cabdulaahi Bood, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaane Allah.
Aad ayay umahadsan tahay.